Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Boris Johnson oo u digay madaxweyne Trump, xayawaan 18,000 oo sano ku xayirnaa baraf oo lagu murunsan yahay, haweeneydii Daacish iyo gabadheeda oo dib ugu laabanaya Ireland, tuug caan ah oo qalin qori xaday, haweeney u hanjabtay Ilhaan Cumar oo la ciqaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkayaga labaad ee caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Isku soo noqod wacan. Waa Isniin, taariikhdu milaadiga ku asteysan tahay 2da bisha Disembar 2019. Kuna soo dhawaada warkiiyo fidsan. Aynu ku bilownay Boris Johnson oo u digay madaxweynaha dalka Maraykanka Trump. Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa madaxweyne Trump uga digay in uu ku taageero ololaha doorashada guud ee UK ka dhici doonto 12-ka bishan December ee sanadkan aynu ku guda jirno. Donald Trump ayaa taageero u muujiyay ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxa uuna ku tilmaamay inuu yahay qofka haatan ugu macquulsan. Balse waraysi uu siiyey LBC ayaa ra-iisul wasaare Johnson waxa uu ugu sheegay in ay habboon tahay in labada dhinac, UK iyo Maraykankaba, midna uusan faragelin ololaha doorashooyinka dhinacyada kale. Trump ayaa lagu wadaa in isbuuca soo socda uu Britain uga qaybgalo kulanka hogaamiyeyaasha NATO. Dibadbaxyo xoogan oo ka dhan ah Trump ayaa laga qorsheynayaa in lagu beego xilli casho sharaf loogu sameyn doono qasriga boqortooyada Buckingham Palace, halkaasi oo boqorada dalkaasi ay ku soo dhaweyn doonaan Master Trump. Dhinaca kale, xayawaan 18,000 oo sano ku xayirnaa baraf oo haatan lagu murunsan yahay. Cilmi baarayaasha caalamka ayaa isku dayaya in ay kala caddeeyaan in xayawaankan da-diisa lagu sheegay 18,000 oo sano oo dhowaan laga helay gobolka lagu magacaabo Siberia ee dalka Ruushiya uu yahay yey ama ey. Xayawaankani oo la sheegay in uu 2 bilood jiray markii uu dhimanayay ayaa laga helay dhulka aadka u qabow ee barafka ku fadhiya ee dalka Ruushiya, waxaana weli aan isbedelin sankiisa, ilkaha iyo weliba dufta amaba dhogortii uu ku dhashay. Tijaabo dhanka hidasidayaasha ahi oo laga qaaday xayawaankan ayaa weli kala caddayn waxa uu yahay. Khuburada cilmi sayniska ayaa sheegay in ay suurtagal tahay in xayawaankani uu yahay tariif u dhexeeya yeyga iyo yeyda. Baaritaankan ay khuburadu ku sameeyeen xayawaankan ayaa lagu ogaaday da-da xayawaankani iyo weliba muddada uu barafkan ku dhex jiray. Baaritaanka ayaa sidoo kale lagu ogaaday in xayawaankani uu yahay lab. Dhanka kale, haweeneydii Daacish iyo gabadheeda oo dib ugu laabanaya Ireland. Warbaahinta RTE ayaa soo warinaysa in haweeney u dhalatay Ireland oo uu guursaday nin ka tirsan ururka khilaafaadka Islaamka ee Daacish ay dib ugu soo laabanayso Dublin. Lisa Smith iyo gabadheeda ayaa hawada ku jira iyaga oo kasoo duulay dalkaasi Turkiga, waxaana la filayaa in booliska ay weydiin doonaan su-aalo ku saabsan dembiyada argagixisanimo ee looga shakisan yahay. Waxaa sidoo kale la qorsheynayaa sidii loo xanaaneyn lahaa gabadheeda 2 jirka oo ku dhalatay Suuriya balse haysata dhalashada dalka Ireland. Mrs Smith waxa ay horey uga tirsanayd wasaaradda difaaca ee Ireland. Waxa ay sheegtay inaysan ka qayb qaadan dagaalka ururka Daacish, ayna sidoo kale jirin wax tababar ah oo ay u fidisay gabdhaha kadib markii ay noqotay xaaska nin Daacish ah. Waxa ay sidoo kale ku doodaysaa in ay booqatay FBI-da si ay su-aalo u weydiiyaan, waxayna qaadeen faraheeda iyo weliba dhiigga hidasidaha ee DNA-da. Mrs Smith ayaa iyada iyo weliba gabadheeda 2 sano jirka ah waxa ay ku noolaayeen xero qaxooti ah ee ku taala dalkaasi Suuriya. Tuug caan ah oo qalin qori xaday. Hadda waa qalinkii ugu caansan dunida, taasi ayaana macno u yeelaysaa. Ma cadda, balse qalinkan wax buu u taagan yahay. Dabcan waa sida qalin qorigan, waxaana laga xaday Amiir William iyo weliba xaaskiisa Kate Middleton. Tuugga xaday waa qof haddaba la garanayo oo caan ah oo maamulka iyo qof kasta uu ogyahay, waana Camila Cabello. Fanaanadan caanka ah waxa ay samaysay geesinimo, waxa ay qiratay dembiga.
Waxa ay ku dhiiratay in ay ka xaddo qalin uu hayay Greg James, oo ah soo jeediyaha barnaamijka BBC Radio One, dabcan oo xilli maalin ah, waxaana laga fuliyey qasriga lagu magacaabo Kensington kulan ka dhacay oo abaalmarno lagu siinayay dhalinyaro ku guulaysatay tartanka barnaamijka Radio One. Laakiin inkastoo soo celinta qalin qorigan ay waqti qaadan karto, haddaba suurtagal ma aha in qiimihiisa la eego, mise waa arrin adag in la xakameeyo. Hadda haddii qof uun uu og yahay, wuxuu noqonayaa Liyang oo ka tirsan Actwes Roadshow. Asal ahaan, marka la eego qalin qorigan qiimo badan ma laha, ayuu yiri Lee. Taasi waxa ay si deg deg ah halis ugu tahay in sheekada ay sii daba dheeraato, laakiinse waxa uu ku gelinayaa rajo. Balse marka taariikhdiisa la eego, waxaa suuragal ah in kumanaan doolar uu kor u dhaafo. Camila ay u qiratay uguna toobad keentay arrintaasi. Dhanka kale, haweeney u hanjabtay Ilhaan Cumar oo la ciqaabay. Shirkadda baraha bulshada ee Twitter-ka ayay xirtay akoonka ay barta Twitter-ka ku lahayd haweeney lagu magacaabo Danielle Stella oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Donald Trump. Haweeneydan oo doorashada soo socota doonaysa inay kursiga aqalka Koongareeska ee Minnesota kula tartanto Ilhaan Cumar ayaa barteeda Twitter-ka kusoo qortay in Ilhaan Cumar la deldelo, iyada oo sabab uga dhigaysa eedeymo ay ujeedisay. Wargeyska The Washington Post ee dalka Mareykanka kasoo baxa oo soo warinaya xanibaada lagu sameeyey akoonka haweeneydan u hanjabtay Ilhaan ayaa sheegay in Stella oo ciwaankeeda ololaha doorashada uu ahaa MN Congress ay eedeyn u jeedisay Ilhaan. Waxa ayna Twitter-ka kusoo qortay: "Haddii la xaqiijiyo in Ilhaan ay macluumaad xasaasi ah u gudbisay dalalka Iiraan iyo Qatar, waa in la maxkamadeeya laguna soo ogaa khiyaano qaran oo la daldalaa." Waxaa kale oo ay Stella sheegtay in Ilhaan ay dalal shisheeye u gudbisay macluumaad sir ah oo ku saabsan dalka Mareykanka. Waxayna intaa ku dartay oo baraha bulshada ay soo dhigtay sawir muujinaya Ilhaan Cumar oo la daldalayo. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay Ilhaan Cumar loo jeedinayay eedeymo ah in dalalka Qatar iyo Iiraan ay u gudbisay xog sir ah oo ku saabsan Mareykanka, inkastoo aanan la soo bandhigin wax cadeymo ah oo arrintaasi la xiriira. Ilhaan iyana dhankeeda waa ay beenisay eedeymaha dusha lagaga tuurayo. Wargeyska ayaa kusoo waramaya in shirkadda Twitter-ka ay maalmo ka hor si toos ah u banaday akoonkaas, iyada oo ku eedeysay Stella in ay ku xadgudubtay shuruucda u taalla shirkadda Twitter-ka. The Washington Post ayaa sidoo kale kusoo waramaysa in Facebooka ay tirtirtay islamarkaana qoraalkaasi Stella ay ku sheegtay in Ilhaan Cumar la daldalo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Anigu waxaan ahay Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xiga inta aan dib ugu kulmayno, waxaa idinkaga tagaynaa sidaasi iyo nabadgelyo.